Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo bilowday in gebi ahaanba ay jarato taageerada dhanka dhaqaalaha oo ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka kumaandooska Danab. Gebi ahaanna Maraykanku waxay doonayaan inay ka guuraan Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya musuq maasuq xooggan oo ka dhex jira guud ahaanba dalka. Waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka isaga oo doonaya inuu ka guuro Soomaaliya, haddana waxa uu doonayaa inuu saldhigyo ka samaysto gudaha Somaliland. Haddaba arrintan waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu doonayo inuu si toosa ugu wareego dhinaca Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladda Maraykanka weli saraakiil ciidan ay u dirayso magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, halkaasi oo ay ka wadaan kulamo kala duwan oo ay la leeyihiin madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale xalayto wax uu aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin kuwo fashilmay, dagaal oogayaal ah, dowlad rasmiyan aysan ka jirin. Wuxuuna dafiray in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba hadalka Trump iyo Maraykanka dhaqdhaqaaqyada uu ka wado Somaliland miyay yihiin kuwo isqaadanaya? Maraykankana miyuu doonayaa in gebi ahaanba uu kala saaro arrinta Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaanna waxaa qayb ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kismaayona dhowaan waxaa la filayaa in lagu qabto kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hingoobaya in kulankaasi uu baajiyo. Sidoo kale, maxay tahay dowladda tallaabooyinka ay qorshaysay oo ku aadan in gebi ahaanba lagu joojiyo ka hor 10-ka Diseembar kulankaasi inta uusan dhicin diyaaradaha tegaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan iyo Madaxweyne Xasan oo weli ku meereysanaya Kenya si kulankaasi loo baajiyo. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa Maraykanku waxay usoo bandhigeen doorashaha in isaga iyo xaaskiisa ay ka baxaan dalkaasi, damaanad amnina la siin doono. Laakiin isaga muxuu ku jawaabay? Warbixino kala duwan ayaan kaaga hayaa, xilli ciidamada Maraykanka ay kusii dhowaanayaan biyaha dalka Venezuela. Sidoo kale Maduro ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan, isagoo ciidamadiisa ka dhigay qaab jabhada, sidoo kalena geeyey xaafado iyo magaalooyin ku yaala gudaha dalka Venezuela. Trump weli waxa uu ku gorgortamayaa kheyraadka dalkaasi iyo sidii uu heli lahaa. Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxay u muuqataa inay doonayso inay isaga guurto gudaha Soomaaliya, waxaana si toosay u joojisay taageerada ay sii jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutub ka tirsan ee loo yaqaano kumaandooska Danab, xilli dhinaca kalena Maraykanku uu wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo saldhigyo military uu kaga samaysanayo gudaha Somaliland, si gaara magaalada Berbera. Maraykanka ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ay jiraan musuq maasuq xoogan oo ka dhex jira guud ahaanba dalka, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in la musuq maasuqay dhammaanba dhaqaalihii iyo sidoo kale saadkii loogu talagalay ciidanka kumaandooska Danab, kuwaasi oo lagu kala iibsaday gudaha koonfurta Soomaaliya, sida dowladda Maraykanka ay hadalka u dhigtay. Maraykanka ayaana gebi ahaanba jartay mushaaraadka uu siin jiray ciidamada kumaandooska Danab ee isagu uu qalabeeyo, sidoo kalena uu kula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ciidankaasi saldhigyadooda ugu waaweyn ee ku yaalaan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara degmada Baledogle ama deegaanka lagu magacaabo Lambar 50 oo ka tirsan isla gobolkaasi. Warkan markii uu soo baxay, Maraykanku dhinaca kale waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, isaga oo doonaya ama saameynaya saldhigyo military oo uu doonaya inuu ka samaysto gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowaan, sidaad intiina badan ka warqabtaan, Hargeysa waxaa gaaray saraakiil badan oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ka socday taliska Africom, waxayna la kulmeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la leeyahay Maraykanka wuxuu u muuqdaa.
In gebi ahaanba uu ka quustay koonfurta Soomaaliya, markaana u wareegaya dhinaca Somaliland, isagoo u arka buqcad istaraatiiji ah. Dowladda Maraykanka ayaana muujisay rabitaankeeda weyn ee ku aadan in ay doonayso in xiriir gaara ay la samayso Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa leeyahay, in Maraykanku hadda uu fahmay in koonfurta iyo sidoo kale Somaliland farqi weyn u dhexeeyo, waxaana Somaliland laga arkay wax u eg dowladnimo, iyadoo oo dowladda Soomaaliya oo aqoonsi haysatana maanta dadkeedu ay yihiin kuwo kala qaybsan, oo dalka waxaa ka jira lix maamul goboleed oo isdiidan, midna midka kale uma gudbi kara. Sidoo kale dhammaanba dhaqaalihii beesha caalamka ay ku taageerayeen dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo la musuq maasuqay oo jeebka lagu shubtay. Tani waxay keentay, ayaa leeyahay, Maraykanku inuu sahmiyo Hargeysa iyo Somaliland, sidoo kalena hadda uu arki karaba in reer Somaliland ay u qalmaan dowladnimada hadda ay haystaan Soomaaliya, maadaama ay ka faa'iidaysan waayeen. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa weli waxa uu sii wadaa aflagaadada iyo sidoo kale gafka u geysanayo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump saacado ka hor la hadlayay warbaahinta ayuu mar kale waxa uu gaf u geystay Soomaaliya, isaga oo tusaale xun u soo qaatay intii uu ku guda jiray shirka jaraa'id. Trump ayaa sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad rasmi ah iyo ciidamo ku filan amnigeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in Soomaalida aysan u oggolaan doonin dalkiisa, isaga oo ku sifeeyey in ay yihiin dad colaadeed oo sanad kasta isdilaya, dhibaatana u taagan. Dalal sida Soomaaliya oo kale ah oo aan lahayn dowlad dhab ah, ciidan dhab ah oo aan lahayn, oo dadku ay isdilayaan oo keliya ayaa jira ama ay ku mashquulsan yihiin inay isbaabi'iyaan, waxay yimaadeen dalkeenna iyaga oo inoo sheegaya nidaamka dalkeenna aan ku maamuli lahayn, mana doonayo, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka oo horey u jeediyey hadallo aan gebi ahaanba loo meel dayin ayaa si weyn waxa uu ugu duray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu gebi ahaanba su-aal geliyey in Soomaaliya madaxweyne ay leedahay, isagoo yidhi: "Boliis ma leeyihiin? Madaxweyne ma leeyihiin?" Hadalkan oo wakhtigaasi xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada New York, isagoo madaxweyne Trump la kulmay, waxaana ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya laga waayey in wax jawaaba ay ka bixiso hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Trump ayaa inta badan marka uu shirka jaraa'id ku jira waxa uu tusaale xun usoo qaataa Soomaalida, isagoo dhowaan dhaliilaya xisbiga Dimuqraadiga. Waxuu yidhi: "Xisbiga Dimuqraadiga waa sida Soomaaliya oo kale oo maamul iyo nidaam toona aan lahayn." Tani oo ka dhigan, ayaa la leeyahay, in gebi ahaanba Trump uu Soomaaliya u arko meel lagu ba'ay oo dowladnimadu aysan ka shaqaynin. Sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba u arkay, ayaa leeyahay, goob lagu kala tegey oo haatanba wax yaalla aysan jirin. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay in Soomaaliya uu ka urinayo Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykanka, maadaama madaxweyne Trump uu si weyn u neceb yahay Muslimiinta iyo madowga. Soomaalidana waxaa la leeyahay labadaasiba waa ay kulansadeen. Arrintan waxay keenaysaa, ayaa leeyahay, in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu si weyn ugu gafo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maadaama labadii uu necbaa, maadaama cunsuri uu yahay, labadiiba ay kulansadeen Soomaalida. Soomaalidu waa madow, sidoo kale waa Muslim, waana labada marka la joogo gudaha Maraykanka cunsuriyiintu ay sida weyn u necban yihiin. Qodobkan ayaana leeyahay waxa uu keenayaa in Trump gebi ahaanba uu si weyn u aflagaadeeyo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaana haatan waxay u muuqata, ayaa leeyahay, in ay doonayso in wax weyn ka bedesho siyaasadeeda Soomaaliya, waxaana markii horeba ay jaratay waxyaabo kala duwan oo ay ku kabi jirtay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu eedeynayo in gebi ahaanba ay yihiin kuwo musuq maasuq uu daashaday. Laakiin Somaliland ilaa iyo haatan Maraykanka waxyaabihii ay doonayeen uma aysan fulin, waxaana qayb ka ahaa in la kala saaro arrinta socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo marka Maraykanku uu ka hadlayo hal dal uu u yaqaano. Qodobkan si weyn ayay u dooneysay Somaliland, ilaa iyo haatanna lama fulin. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa leeyahay, in Somaliland weli Maraykanka uusan usoo wada bixin, laakiin Amerikaanku mar kasta waxay muujinayaan, ayaa leeyahay, siday u doonayaan Somaliland in xiriir gooniya ay la yeeshaan. Tusaale ahaan, iyagoo hadda joojiya taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya, sidan madaxweynihii Maraykanku u caynayo, haddana Maraykanku wuxuu kusii qulqulayaa gudaha Berbere iyo Hargeysa, isaga oo Somaliland u arkaya meel nidaam uu ka jiro ama wax u eg dowladnimo xitaa ay ka jirto marka loo eego dhinaca koonfurta iyo Muqdisho.
Tanina waxa ay jab iyo naasabeel u tahay ayaa leeyahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa iyo haatan xitaa aan ka jawaabaynin aflagaadada 24-ka saac iyo tusaalayaasha xun ee Soomaaliya uu soo qaadanayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. 10-ka Disembar oo maanta bishuba ay kow tahay, 9 beri ayaa ka dhiman. Waxaa la qorsheeyey in Kismaayo lagu qabto shir ay yeelanayaan madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulankan dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ayay u diidan tahay, waxayna bixinaysaa dadaallo xoogan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa Kismaayo shalayta ku laabtay, durbana waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale siyaasiyiin hordhac u ah kulankan inay ka qayb galaan in ay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin ilaa hadda waxyaabo fara badan ayaa laisku haystaa, waxaana qayb ka ah sida ay kaga qaybgeli karaan kulankan xildhibaanada Somaliland ku matalaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe xildhibaanadaasi waxa uu arkaa in aysan shaqo ku lahayn masiirka laga hadlayo. Taa cagsigeedana waxa uu soo jeediyey in iyaga oo la sharfayo oo keliya ay miiska soo fadhiistaan, laakiin Somaliland hadda xildhibaanadaasi aysan waxba ka gelin, sidoo kalena iyagoo matalaya Somaliland aysan imaan doonin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan Axmed Madoobe ka dhawaajiyey dad badan oo reer Somaliland ah ayaa durba soo dhoweynaya, maadaama dadka reer Somaliland ay u arkaan in Soomaaliya aysan waxba ugu darsaneen, kuwa Xamar joogan ay yihiin kuwa u shaqo tegay, siday inta badan aaminsan yihiin dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland. Tani ayaana waxaa la leeyahay waa xaqiiqo jirta. Sidoo kale waxaa la leeyahay tani bilow mu noqon kartaa in gebi ahaanba la kala dhammaado, maadaama kuwii Somaliland matalayey waqti xaadirkan lagu bahdilayo koonfurta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waa su-aal mudan isweydiin. Ilaa iyo haatanna jawaabta wakhtigeeda ayaa loo day doonaa iyo kolka kulankan uu furmo iyo sida ay kaga qaybgeli karaan siyaasiyiinta Somaliland ku matalaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan waxa uu ku bixinayaa sidii loo baajin lahaa kulamadan ka dhacaya Kismaayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kaga shirayaan xaaladda dalka, waxaana kulanka 10-ka Disembar la fahamsan yahay inuu wax weyn ka bedeli karo guud ahaanba siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashooyin badan haysta, waxaana qayb ka ah in uu xiriir toosa la sameynayo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, isagoo ku cadaadinaya in Axmed uu ka joojiyo shirka Kismaayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee 10-ka bisha Disembar. Si lamida Madaxweyne Xasan ayaa doorashooyinka haysta waxaa qayb ka ayaa leeyahay in gebi ahaanba la mamnuuco ka hor bisha Disembar in diyaarad ay tagto garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Arrintan dowladda federaalka Soomaaliya awood ayay u leedahay, sababtoo ah Jubbaland ma ahan sida Somaliland oo diyaaradaha Jubbaland tegaya dhammaantood waa laga celin karaa hawada. Horay ayaana loo sameeyey oo loo go'doomiyey. Inkastoo marka Nairobi laga soo duulo dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn in Kismaayo ay diyaaradaha ka celiso, laakiin diyaarad kasta oo Muqdisho ka baxaysa ee aadaysa dhinaca iyo sidoo kale magaalada Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya awood ayay u leedahay, oo Jubbaland iyo Somaliland isku awood maahan ayaa leeyahay. Keliya dowladda federaalka Soomaaliya maanta ma awoodo inay celiso diyaaradaha tegaya Hargeysa, Burco iyo Berbera, laakiin dhammaanba diyaaradaha kale ee maamulada dalka ka jira tegaya waxay dowladdu awood u leedahay in gebi ahaanba ay hakiso. Waa doorasho kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto ayaa leeyahay, laakiin waxay u badan tahay in intaasi uusan samayn doonin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan kaga duwan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu yaqaano in uu yahay ama ahaa nin cadaadis weyn saari jiray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Xasanna waxaa la leeyahay doorashada dambe waxay u badan tahay in arrintaasi uusan qaadan oo gebi ahaanba shirkaasi si nabadgelya ayuu kaga dhici karaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu gelaynaa. Madaxweynaha ama Maraykanka ayaa waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro in isaga iyo xaaskiisa loo ogolaan doono in ay gebi ahaanba isaga baxaan gudaha waddanka Venezuela iyaga oo nabad qaba, balse soo jeedinta Maraykanka waxaa durba diiday oo sheegay inuu u baahan yahay cafis caalamiya iyo in dalkaasi uu sii maamulo Madaxweyne Maduro. Laakiin Maraykanka.
Ayaa durba arrintaasi ka carooday, sida lagu qoray warbaahinta lagu magacaabo Fox News. Maduro iyo sidoo kale Trump waa ay ishayeen bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaana dhowaan waxa uu xaqiijiyey in isaga iyo Nicolas Maduro qadka taleefonka ay ku wada hadleen, laakiin wa uu diiday faahfaahino ku saabsan waxyaabaha laga wada hadlay. Amerikaanka iyo ciidankiisa waxay isku sii diyaarinayaan ku dhawaanshaha xeebaha Caribbeanka, kuwaas oo la sheegay in ay ka baadigoobayaan kooxa burcad ah, kuwaasi oo ka ganacsada daraagiska, sidoo kalena Maraykanka soo geliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Trump. Laakiin arrinta halkaasi way ka guda weyn tahay. Maraykankuna waxa uu doonaya ayaa la leeyahay in gebi ahaanba uu wax ka helo khayraadka dhex eegaaga waddanka Venezuela oo haysta keedka ugu weyn ee caalamka shidaalka. Arrintan ayuuna Trump doonaya inuu ka faa'iidaysto. Madurona waxaa la rabaa in meesha laga eriyo si Maraykanku shakhsiyaad iyagu ay doonayaan, sida Juan Guaido ninka la yidhaahdo oo ah hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, madaxweyneha halkaasi loo geeyo. Maraykankuna khayraadkaas inuu ka faa'iidaysto ayuu rabaa. Waqti xaadirkan Maduro awood uma lahan inuu ka hortago Maraykanka haddii ay doonaan inay soo galaan gudaha waddankaasi, wuxuuna sameynayaa kaartooyin kala duwan, isagoo oo weli u gacan haatinaya saaxiibadiisa Ruushka iyo Shiinaha. Inkastoo ilaa iyo haatan wax dhaba aysan u sameynin, haddana waddanka Cuba ayaa ilaa iyo haatan ah waddanka sida tooska u garab taagan Maduro, iyagoo ku cadaadinaya in gebi ahaanba uusan iska dhiibin Maraykanka. Haddii taasi ay dhacdana ay khaarijin doonaan. Cuba oo ah waddan yar ayaa maskax ahaan waxa u haystaa waddanka Venezuela, wixii ay doonaan ayayna Kuubaanka ka samaystaan, iyagoo sidoo kale dhaqaalaha shidaalka iyo kheyraadka kalena iska gurta. Tanina waxay ku tusinaysaa ayaa la leeyahay, tusaale ama loo soo qaadan karaa sida Jabuuti oo ah dal yar oo dadkeeda 1 milyan xitaa aysan gaarayn, Soomaalida maskaxda ay kaga haysato. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa arrinta Venezuela in wadahadal ay ku dhammaan karto ama Maraykanka uu madaxweyne Trump amri karo in halkaasi lagu duulo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.